Maanta waxaan booqday guri ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay ka dhacday qiso la yaab leh muddo laga joogo 11 sanno. Sida aydin arkaysaan, wajahadda weri guriga waa mid dunsan. Kolkii la waayey cid iibsataa ama kiraysataa, aynu gudaha u gallo guriga, inkastoo ay dadku ka baqaan inay ku dhiiradaan. Balse aan idiinka warramo wuxuu gaar leeyahay gurigani. Sannadkii 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, gurigan waxaa soo booqatay gabadh la odhan jiray Ruqiya, waxayna halkan ugu timi gabadhii guriga lahayd iyo carruurteedu markaa ku sugnaa. Ruqiya waxay marwadii weydiisay lacagii hore ugu lahayd. Waxaa la sheegay inay iskhilaafeen, arrinkuna uu gaadhay gacanka hadal. Guriga waxaa ku sugnaa laba wiil iyo gabadh ay dhashay marwadu. Ruqiya waxaa isku qabtay dadkii guriga joogay ilaa markii dambe ay dhaafiyeen nafta. Markii dambena god ayay ka dhex sameeyeen daaradda guriga, kadibna Ruqiya ayay ku aaseen. Waana kan idiin muuqda godkii, waxayna ku dabooleen carradii ay ka soo faqeen markii hore. Ciidanka booliska ayaa muddo toddobaad ku dhow raadinayay Ruqiya, ilaa markii dambe tuhunku soo galay guriga. Baadhitaan lagu sameeyey gurigoo dhanna, ugu dambayn waxaa la helay godkii, waxaana laga soo saaray meydkii marxuumadda. Marwadii guriga lahayd iyo wiil iyo gabadh ay dhashay iyagana dhowr sanno kadib ayaa la geeyey tiirka oo waa la dilay. Qof walba oo is yidhaahda guriga iibso, marka looga sheekeeyey qisadii ka dhacday wuu iskaga cararaa, ilaa gurigu noqday mid dayacan oo derbiyadiisu dumaan.
Adduunyoy, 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 xaalka bad.
Goobtan waxaa lagu soo dhoweeyaa maalqabeennada oo keliya. Haddii aanad heerkaa gaadhinna, waxaad ahaanaysaa daawadaha goorta ay ka soo degayaan gaadiidkooda. Maalqabeennadu waxay leeyihiin dhaqamo gaar ah, gaar ahaan kolka ay ku kulmayaan goobaha nasashada. Shaqaalaha soo dhoweeyaana waxay kaxeeyaan gaadiidkooda qaaliga ah ee ay wataan si ay u geeyaan goobaha loogu talagalay. Hadhow marka uu hawlihiisa soo dhammaysto qofkii maalqabeenka ahaa, waxa uu la wareegayaa baabuurkiisii, waxaana ku waajibaya inuu shaqaalaha huteelka lacag siiyo. Haddii uu waxba siin waayana, isaga ayay ceeb ku tahay. Dhaqanka ah in qofkii ku adeega aad lacag siisaa waa mid ku faafay dunida oo caadi ka noqday. Balse qaaradda Afrika welila lama qabsan oo ma soo gaadhin in qofkii wax yar ku qabtaba aad abaalkiisa lacag uga dhigto.
Walking, or you and your homies might be lying in chalk.
Labadiina, labadiina, labadiina soo socda. Haddaanu labadiina bas dul saar.
Maya, hooyada aabbaad.
Labadiina iska celiya. Naa adimaa joog.
Yaa raaye cidii rays. Iska celi noo, maxay kaawinte?
Labadiina isbuukay taga.
Abaa gabadha koofiyadda marada qabto naagan aqaan maxay iila eg tahay? Tii bay iila ekaatee. Ii hubso bal intaan degdegin. Okiyaale ma qabin, si fiican igu fiiriya.
Ma indha yaraysat.
Sug bal hadda ii soo dhawaanaysa.
Ilaahow addoonkaaga ahay ayada iga dhig.
Lacag ma kula?
Lacag ku tir. Lacag wax ka qiimo badanaan ka rabaa.
Ma isdagaashan?
Aha.
Waa kula dilay. Ani bis itus iska maagaya.
May soo jeesada gabadha wax ka qaldan.
Wiil ani waxa weydiinaysa.
Mm-mm. Wayna u egta mana aha. May maaha ma. Mm-mm.
Maniila feestaan maxay shuma?
Maaha. Wiiw aa arki lahaa anuu ku jiro.
Maxaa gacal maxay kaa samaysay?